Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegeyno shirkadda weyn ee Imara Luxury Homes oo xarunteeda weyn ay tahay Nairobi. Shirkadda ayaa soo bandhigtay qiimo dhimis hor leh iyo guryo tayadoodu ay aad iyo aad u sarreyso. Haddaba si aynu wax ogaga ogaano, waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed oo ah madaxa sare ee suuqgeynta shirkadda, iyo weliba Sheekh Axmed Khaliif Xareed oo asaguna ah markaas guddoomiyaha guud ee shirkadda, islamar ahaantaasna ah sayidka ummadda Soomaaliyeed. Labadaa mas-uul ayaan dhowr su-aalood wax ka weydiin doonaa, hadday ahaan lahayd dhinaca suuqgeynta, qiimo dhimista iyo weliba xifdinta iyo ilaalada ammaanada. Brit Somali TV haddii aynu nahay, marnaba suurtagal ma noqonayso ammaanada aad noo dhiibteen, haddii Ilaahay yidhaahda, inaynu dayacno, oo ah inaanan idiin keeninin waxaan lagu kalsoonayn, aanan soo baarinin. Labadan wadaad ee idiin muuqda ikhyaarta ah waa rag aanu soo baarnay, aynu ognahay, ku kalsoonahay, iyo shirkadda Imaara guud ahaan inay ummadda Soomaaliyeed u adeegayso, baahideeda ka turjumayso, dad la isku hadlayn karo oo la hubana ay yihiin. Labadiinaba si gobonimada idiin soo dhaweynaya, culamo alla.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Aad baan idinkugu mahad celinaa waqtigiina qaaliga inaad iga ogolaateen inaan dhowr daqiiqo su-aaladii weydiiyo. Sheekh Kamaaludiin, haddii adiga aan kugu bilaabo marka hore, bal shirkadda dadka aan weli aan la soconin iyo haatan waxyaalaha dabka saaran ee qiimo dhimistu ay ku jirto, guryaha nooca ay yihiin, warkaysi.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Cabdixaafido, waan idin salaamay adiga iyo bahda British Somali TV, gaar ahaan ummadda islaamka adduunka dacaladiisa joogana mar labaad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafidow, haddii aan su-aasha aad ma garanaysaa ee aad i weydiisay aan kaaga jawaabo, laba projecti baan wadnaa. Labadaa projectian hadda wadno waxaan ka wadnaa Parkland iyo waddadan Dennis Pritt ee Kilimani. Labada projecti waxaan oogu talagalnay walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga inay ka faa'iidaystaan, oo weliba qiimo dhimid labaad oo soo celinay baa jirta oon bishan barakaysan, Ilaahay hayna gaadhsiiye khayrkeedana, Ilaahayna waafajiye, aan oogu talagalnay oo soconaysa. Haddii aan ku hormaro projectigii Parkland aan ka wadnay, shaqadiisa horta si xawli ay isaga socotaa. Cabdixaafidow, waxaan ugu talagalnay walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga, kuwa haysta iyo kuwa aan waxba haysaninba, inay ka faa'iidaystaan oo ay weliba qiimo dhibidda aan bisha barakaysan ee khayrka badan aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Guriganu wuxuu ka kooban yahay, Cabdixaafidow, Parkland laba qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol iyo qolkii shaqaalaha oo duplex loo yaqaano. Qiimaha aan hadda, ma garanaysaaye, ugu talagalnay bishan barakaysan waxaa weeyaan qiimaha 50% inaan, ma garanaysaa, qiimo dhimida ayaan ugu talagalnay bishan barakaysan, haddii Allaha awoodda lana gaadhsiiyo. Qofkii macnahan guriga cash ku gadanaya inuu 50% aan ka dhimayno. Guriganu wuxuu leeyahay adeegyo aas-aasiya oo hadda Soomaalida wax dhisaysa. Kulley dee awal hore Soomaalidu kolba way sii ilbaxaysaa. Waxaa ma garanaysaa ayaan hadda adeeg gurigan adeega uu wata kamida sida swimming poolkii oo rag iyo dumar loo kala xidhay, goobtii dabaasha oo rag iyo dumar loo kala xidhay, meeshii murqaha lagu dhisahayey oo rag iyo dumar loo kala xidhay, meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen, meel yaroo zoo oo xawayaanaadka ciddida qabanin aan kusoo xarayn doono haddii Allah awoodana gaadhsiiyo, oo libaax iyo waxaa ma keenayna, bakaylaha iyo sagaartii iyo un baan kusoo xarayn doonaa idam Ilaahay. Masaajid goobihii cibaadada aan ka maqnayn, masaajid 700 oo qof ay ku tukanayso oo rag iyo dumarba loo kala xidhay.
Madariise lix galaasa oo ilmuhu uu 2 sano ku xafdiyahayo Qur-aanka, haddii Allah awoodalana gaadhsiiyo, supermarket, cafeteria, ceel, magaranaysaa, ceel oo CC kaamerooyin. Wuxuu leeyahay jikada oo kale waan qalabaynaynaa oo cookerkii baan gelinaynaa, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, qasaaladii, waxaasaan dhigaynaa haddii Allah awoodalana gaadhsiiyo. Kambaniga hadda annaga wax noo dhisayana waa Turki. Kolley dalka waxaan ka qaadanaynaa carada iyo, magaranaysaa, xaanida iyo waxaan ka qaadanaynaa biyaha. Inta kale dalka dibaddiisaan kala imaanaynaa. Waxaan u sheegaynaa walaalaha annaga sharafta leh adduunka dacladiisa jooga inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimidii hore een hore ooga baxnay oon mar labaad soo celinay oo noogu talagalnay bishan barakaysan ee khayr kale. Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, kuwii, ma garanaysaa, loo dembi dhaafana Allah inaga dhigo. Marka Cabdixaafidow, cid walba oo, ma garanaysa, optionkaas wuu u furan yahay qiimo dhimidda ah. Walaalaha annaga adduunka dacaladiisa jooga, shanta qaaradood jooga ee Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaysanayaan oo loo, ma garanaysaa, aan qiimo dhimidda u hayno.
Waaya, halkaa igu hay, Sheekh Kamaaludiin. Sheekh Axmed, haddaan adiga kuu soo jeesto, guddoomiyihii ayaa tahay. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo dhaqaale haysato, Ilaahay hanti siiyey, ayaa dunida daafeeda joogto, doonaysa inay maalgashi samaysato. Caruurta Soomaaliyeed 2 sano iyo wax lamid ah iyo wixii ku dhow ay Qur-aanka ay ku xifdinayaan, dad Muslimiin oo Soomaaliya ay ku dhex jiraan, dad badan oo qurbaha jooga iyo dad dibadda meelo kale joogaba inay danaynayaan ayaa muuqata. 50% qiimo dhimis bisha barakaysan ee Ramadaan waxay og tahay inay qiimo dhimis aad u weyn tahay. Maxaad intaas ku biirinaysaa adigu dhinacaaga?
بسم الله، الحمد لله الذي أحل لنا البيع وحرم الربا، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى الذي قال: إن تاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda British TV iyo Cabdixaafid oo hadda toos fursaddan qaaliga nasiya toos noo wareysanhaya. Annagu haddaanu nahay kambaniga guryaha dhisa siina iibiya ee la yidhahdo Imara Luxury Homes, waxaan ugu talagalnay macaamiishanada qiimaha badan ee dunida daafaheeda ku baahsan, maadaama muusim weyn oo khayraad ah oo Ilaahay raxmadiisa uu furayo, jannadooyinkiisa uu ballaqayo, sharka iyo shaydaanka iyo naaraha la xidhahayo. Haddii nin walbaba wuxuu hayo unbuu la suuq taga, Cabdixaafidow. Nin walbana wuxuu hayo unbaa haddii uu ka run sheego, khidmad niyadan uu hagaajisto, daacadniman uu ka muujiyo, unbuu janno ku helayaa. Annaga marka maadaama aan nahay dad ganacsadayaal ah oo guryo dhisa sii iibiya, waxaan ku qaabilaynaa bishan barakaysan ee Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisu ay fidsan tahay inaanu ugu turro macaamiishayada kuwa Bariga Africa ku nool iyo kuwa dibadda jiraba, oo runtii intuu hadda kambanigan jiray runtii qaabilitaan badan iyo ganacsi badan aan ka helay. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan la yidhaahdo Imara Heights, gurigan cusub oo hadda laba tower noqonaya, A iyo B, oo ku yaala xaafadan, maaragtay, Kilimani, madaxtooyada dalka Kenya looga taliyo aan ka fogeyn, gaar ahaan waddadan caamka ee layahay Dennis Pritt, inaanu, maaragtay, gurigaas Imara Heights kusoo kordhinay mashaariicdanadii hore, qiimo dhimis 50% ahana aan u samaynayno, annagoo taas macnaha kaga faa'iidaysanayna kuna qaabilayna bisha barakaysan ee fooda inagu soo haysa, uguna turaya macaamiishanada. Macnaha inaanu mar hore waan samaynay qiimo dhimis, 3 bilood bay socotay, waan joojinay, haddana dib baan u furay.
Sifa aanu maaragtay macaamiishayada iyo dadka iyaga Soomaaliyeed aan ugu naxariisanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ajir kaga helno. Waa in walba wuxuu hayo unbuu la suuq tagaa, bishana ku qaabilayaa.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Imara Luxury Homes, aynu culummada iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda aynu ku wareysanayno. 50% qiimo dhimida waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Muddo yar ayay soconaysaa. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa in aad markaas ka faa'iidaysataan oo khadka taleefanada aad kula xiriiraan mas-uuliyiinta kala duwan, si markaas aan guryahaas laydinkaga dhamaysan. Haddii aynu, Kamaaludiin, aan wax kaa weydiiyo tayada agabka guryahan lagu dhisayo, maxaad nooga sheegi kartaa ayaga iyo weliba arrimaha ku saabsan dhinaca ammaanka? Waxaan la socdaa inay CCTV camera leeyihiin 24-ka saac waardiyeynaysa. Soo dhowow.
Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Cabdixaafidow, waa su-aal muhiima su-aasha aada weydiisay. Horta maalinba maalinka ka dambeysa ayuu adduunku ilbaxaya. Soomaalidu waxay dhisan jirtay bulkeeti iyo sibidhin baa la isdul saaran jiray oo guri laga dhigan jiray. Hadda Soomaalidii way ilbaxday oo adduunkaa horumaray bay, ma garanaysaa, la qabsatay. Meel walba oo guri walba oon hadda annagu dhisayna iyo gidaar walba waxaa ku dhegan CC camera. Guryahan waa si casri ah loo dhisahayaa. Finishingkan iyo qalabkan hadda aan guriga gelinayno oo dhan Turki bay nooga imaanahayaa. Daaqadihiisa, albaabadiisa, meel kasta, wax kasta oo gurigaa galahaya wuxuu nooga imaanahayaa Turkiga. Guriganu waa guri si tayala aan u dhisayno, waayo kambanigu haddii uu hal mara, ma garanaysaa, wax ka xumaadaan, dee shanta qaaradoodba waa la isgaadhsiinayaa. Ummaddu wax war kuma kala seegano. Dadkan culimada haddii ay khaldamaanna, dee shanta qaaradoodba shaydaankaa wareejiya, ibliiska oo ka faa'iidaysanaya. Idam Ilaahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa ammaanada aan haynan in Ilaahay nagu ceeb asturo. Ummaddaas xoolaha aan garanaysaa ee aan u hayno iyo kuwa aan xoolaha ka qaadayno intaba iyo xoolaha annagaba in Ilaahay, ma garanaysaa, nagu ceeb asturo. Gurigan si aadan uga dadaalaynaa, inta bini aadan isdhowrana waan isdhowraynaa. Waxaa jirta oo kale gurigan inaanan, ma garanaysaa, marnaba qofkii wax naga iibsada aanan ribo dul saaraynin, oo su-aalaad badan oo hadda soo noqnoqday oo ilaa waqtigii aad waraysiga naga qaaday igu soo noqnoqday, aniga oo madaxa suuqgeynta iyo iibka sare ah. Su-aalaadkaasoo ka mid ahaa: guriga haddii aan in qiimaha intaasaa siisto, lacag miyaa la igu kordhaysa? Maya. Mar labaad baan u sheegaynaa, shilinka aan maanta kula heshiino waa sidaan ugula heshiinay. Hal shilina hadduu dollar kaco iyo hadduu raqiiso iyo hadday maceeshadu qaaliyowdo, marnaba qowlkii aan galnay kama baxayno, waayo qowlkaa sidaan u galnay weeyaan. Gurigana si tayala ayaan u dhisaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, aad umahadsan tahay, sayidka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye, haddaan adiga kugu soo noqdo arrinta ku saabsan qiimo dhimista laftigeeda, waxaad moodaa qiimo dhimis aad u weyn, maadaama ay tahay dadka cashka ku iibsanaya oo keliya miyaa mise waa dadkoo dhan? Tartiib tartiibsa lacagta mala isaga bixin karaa, ilan dadku isku wada jeeb maaha? Soo dhow.
Bismi illah, alxamdulillah, wasalatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Qiimo dhimistu waa uu ka faa'iidaysanayaa qofkii hadda cash haysta, 50% ayaan ka qaadaynaa. Qofkii aan hadda cash haysaninna wuxuu ka faa'iidaysanayaa barnaamij 4 years payment plan ah, 4 sano uu iska yaraareynaya. Isagana waxaan u sameynaa qiimo dhimis 15% ah ayaan u sameynaynaa, bibarakati istihlaali shahrillahi mubaarak Ramadaan. Mar kastana, sidaad og tahay, Cabdixaafidow, macaamiisha iyada wax naga gatayna way og yihiine, kambaniyaasha wax ka dhisan Nairobi oo Chinese leh oo Hindi leh oo Afrikaan Soomaali umale, mar kastaba annaga xagga qiimaha, hadday tahay 4 years payment plan iyo hadday tahay barnaamijka Hoy Waa Muhiima Hanti aan u magac daray oo 50% ah, mar kastaba shirkadaha waan ka hooseynaa.
Waxaan kaloon iskuma faaninayna, iyadana aan kaga duwannahay meelaha annagoon wax ka dhisayno, waa xaafadaha ugu sarreeya dhanka ammaanka, dhanka bilicda, dhanka macnaha xasiloonida iyo viewga iyo quruxdaba. Annagu xaafadaha ma wax ka dhisnaa. Xaafadaha dumbuluqa ama isku raranka ah ama securitykoodu uusan top ahayn, annagu waxba kama dhisno. Waxaan kaloo kaga duwannahay shirkadaha inta badan, waan ka size weynahay xagga cabirka, waan ka weynahay. Waxaan kaloo kaga duwannahay adeeg badan iyo facility badan oo intaasoo kharashka badan nagaga baxaya ayay guryaha iyagu ay leeyihiin, oo ilaa iyo hadda Nairobi iyo daafaheeda lagama dhisin building ama cimaarad masaajid weyn oo 700 oo ruux ay ku tukan hayaan, meel yar oo mawlac oo laisdaba sugahayo, laba qol oo quraan lagu dhigahayo. Annagu haddii masaajid weyn oo jaamic oo jamcada iyo jamcada loogu ogay dadka buildingka degan yaan dhisaynaa, insha Allahu tacaala, shan qol ama lix qol oo waaweyn oo qur-aanka lagu xafidsiinay. Waxaa kaloo ay weli dhisin walaaluhu, gaal Islaam wax waa dhisaan, meel clinic-ga oo dadka meesha degan haddii habeenkii mathalan lagu soo boodo ama maamadu ay foolanto, inta rag badan, raggu inta badan riski uu raadinaya, safar u joogaa, yacni wixii emergency ah qofka halkaasa clinica buildingka loogu qabanayaa. Haddii patientiga ama qofka jira xaaladiisa ay cuslaatana, shirkadda Imaara buildingkaas waxay u sameynaysaa ambulance iyo darawal available oo qofku shidaal buu ku shubanhayaa. Waxyaabaha aan kaga duwanahay ayay ka mid tahay. Qalabkana dhammaan inta badan wuxuu ka imanayaa Turkey, oo waxa juwakaali afka Sawaaxiliga lagu dhahaa ama tayadiisa hooseyso ma gelinayno guriga. Waxaan kaloo iyadan insha Allahu tacaala waa la heli dad culimo oo Ilaahay ka cabsanaya oo bangiyada ribada wax ka qaadanaynin. Annagana shirkadanada kor iyo hoosba ribo free baan ka nahay, insha Allahu. Bani aadan baan iska nahay, waan dadaalaynaa inaan wixii bani aadanka aan kula ballannay inuu sidiisii aan u hirgelino. Taas iyadana waa ka dadaalaynaa, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, daawadayaal, qiimo dhimis ribo la'aan iyo weliba 50% ah, masaajidkii ku dhex yaallo, clinicgii ku dhex yaallo, swimming pooladii uu ku dhex yaallo, wax iyo aad guri aad ka rabtay oo dhan ayaa la isugu kaa keenay. Ammaankaaga uu sugan yahay, xaafadaha ugu ammaanka badan uguna qaalisanna Nairobi lagaaga dhisay. Labadiinaba waa idiin mahad celinayaa. Dadka Soomaalida barnaamijkan daawanayana waxaan si weyn ugu dhiirigelinayaa bal inay taleefanada diraan oo ay ka war doonaan shirkadda Imara Luxury Homes, si ay markaa hanti maguurta ay u yeeshaan, ama hadhowta ha karaystaan ama dib ha u iibsadaan ama ayagu ha ku noolaadaan ama ehelkooda. Wixii macluumaada waa kuwan shaashada ku qoran.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Dennis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parkingka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.